Dhihi maayo waryaada iga aamusa, dadkaygu dirina dhihi maayo xataa. Waxaan rabaa marka caawa inaan halkaan aan wax yaroo taariikh aan ka sheegan rabaa caawa oo ku saabsan Oda Abaabul ku saabsanaan rabaa. Waa jiraan dabaallo kale oo waxba aqoono, mid asna mataqaana afka laylihay waa arkaayo raash u yaallo oo arigaha weriyaha xunka ah oo Sacuudiyaanka magaciisa haw ahay Jamaaja Qoofi, sida Jamaaja Qoofi oo kale dadka loo qalqala lafta galeen waa la soo qabaha, ciidankaa loo dilaa, galabtaa la soo qabaha, galabta aa la soo qabaha. Wax saasa waa arkayna. Waxaan leeyahay nimayahow, beesha aad tihiin ku ekaada, caqligiina ummadda waa taqaan, annaga wada naqaana, si fiican idin naqaana, tartiiba. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ninka la leeyahay Oda Abaabul. Yaan waxaan rabaa dadka inaan ka siiyo taariikh kooban, inaan ka siiyaan rabaa Oda Abaabul. Waxaan leeyahay Abaabulow, taliye Mahad Cabdiraxmaan nin sarkaala oo Soomaaliyeed oo soo shaqeey waayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa haddana sarkaal ahay, xoolihiisa xalaashaana kusoo shaqaysta waayo, xoolama dhicin. Laakiin Abaabulow, taariikhdaada adiga haddaan caawa shacabka u sheego, dadku waa yaabi doonaan. Dadku waa is yaqaanaa, waa isnaqaanaa, ilma adeertu waa istaqaan, murusadaan ahay, abgaalaa tahay, si fiicanaan isu naqaanaa. Waxaa jirtay hadda ka hor Oda Abaabul wuxuu deganaa intaan dowladnimada, markay dowladdii ay dhacday 91-dii, markay dowladdii dhacday ee dagaalada sokeeye dhaceen, Oday Abaabul wuxuu samaystay 10 gaari, gaari dameer uu samaystay, 10 gaari dameeruu samaystay. 10-kaas gaari dameer waxay biyaha u dhaami jireen degmada Kaaraan. Gaari dameerku gaari dameer kale ma soo geli karin xaafaddaas, niman asaga ahayn oo biyo ka shubaya ma jirin. Dameer kale hadduu soo galo oo biyo wada oo xaafaddaas soo gala maanta ee biyo u shuba, dagaal u ahay, waa la dirirayo. Xaafaddan anaa xoraystay, anay ii taabsan tahay, dameerkayga maahan, dameer kale oo ka shaqeehaya ma leh. Biyuhuna wuxuu leeyahay intaasay ii joogaan, biyuhu intaas waaye, ceelka intaasan ugu soo qaadaa, dadkan intaasan ugu shuba. Haddii dameer ka raqiisisan maanta aad adoo Kaaraan degan aad tiraahdo, war hebelow kaale, ninkan biyihiisu waa qaaliye, niyahu adiga biyo ii shub, xataa xor uma aadan ahayn. Qofkii oo la diriraayo yaa soo geli karo dameerka? War biyahaaga waa qaali, anigu ninkaanan aqaanaa, asaa biyaha ii shubay, waana raqiis waaye, intaas uga siiyaa, ma soo keli karo. Ciddii xataa qoriga wataa qoray waana dadkula diri jira. Nin horta ku soo koray oo ku soo koray arrintaas iyada ah maanta wuxuu ku leeyahay nabadoona la yidhaha, nabadoon Abaabul aa la yidhaha, nin isbaara u teela degmada Kaaraan ee dameeradii biyaha shubayay ka dhaashay, yidhi dameerkeyga qasab biyaha loogu shubto, qasab biyaha ha loogu shubto. Horta Abaabul ahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, shacabkasta u sheego, qof walba, qof walba, ditorow, ditorow, minaad minow dabiib yaqaan, dameerkeyga dalqaa ku taala wuri. Waa runtaa saaxiibkay Jaala Muuse. Qofkii yaqaanaa yaqaana xaruntii Feera Soomaro ee dowladdu ay lahayd, waa ninka ilaa hadda haysta ay u taabsan tahay, iyo guri kaloo meesha ku yaalla Feera Soomaaliya u dhowna waa haystaa, xooga ku haystaa, biliqo ku jiraa, biliqo. Ninkaad aragteen oo cimrigaas ku jira, ninka aad aragteen oo cimrigaas ku jira oo Abaabul guri ou leeyaho xalaashiisaa ma degana, guri biliqahu degan yahay.
Vera Somalo degan yahay. Ma garatay? Ilaahay kuuma sabadiidee, waa biliqo. Waana ninkii xaafadda Kaaraan dameerkiisa dameeraan ahayn biyo inuu ka shuba diiday, dadkana ku cunuqabateeyhaya u dhahaya dameerkaas kaygaha biyaha ka shuba Kaaraan, qofkii kaloo soo galna qori u qaadahaya. Biyuhuna biyuhuusu waa ka qaalisanaayeen biyaha kale. Marka waxaan rabaa horta shacabka horta inay ogaadaan dadkaas waay waxa meediyaha ka hadlaayo oo aan naqaano taariikhdooda, aan naqaano saasa u naqaano. Asanta meediyaha soo fadhiistaanay maca mucuu mucuu ay leeyihiin. Markaa intuu soo fadhiisto u leeyahay, mataqaanaa muxuu ahay yaa weriyaha xunka ah uu ka jirshay inaan wareystaba ma ahayn. Mahad Cabdiraxmaan, Mahad Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa nin Soomaaliya, guri billiqaa aan deganin, qaboow, naxariis iyo xoolihiis ku soo koray, maantana Nairobi jooga, Baydhabana guryahanti kule, weligiisna ku lahaa. Intaas waa intaas. Horta waxaan leeyahay waa jawaabtii ninkii lalahaa uu lahaa ninkii aan ugu talagalay abaabul ha laga gaarsiiye warkaan. Abaabulow reer Baydhaba isbaar ma dhigan. Xaafad intay qabsadeenna biyaha dameerkayga maaha biyo kale layshuwaa ma dhihin. Taasaan kuu sheegaa. Baydhabo iyo gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosena dadkii lahaabay gacantooda gelaysaa. Maanta Xasan Sheekh waa ka soo tegiyey Baydhabo iyadoon mataqaanaa wax xala uu ka gaaray aysan jirin. Baydhabo dadaa lagu dilay, dad baa la gubay oo la yaqaan, ciddii gubtaa la yaqaanaa, guriga lagu gubaa la yaqaana, ninkii soo amraa yaqaanaa. Xasan wuxuu yidhi anaa diya bixihaya. Waxaa li markaad diya bixiyaysaa layidhi anigu Abgaal waxba nagama dilin, laakiin dadkii naga dilay oo naga gubay yaa xeer iyo dhaqan naga dhexeeya. Baydhabo dadkii shalay u tarshay ayaa u tari doona, waayo ayagaa ahlubeydka ah, ayagii ayaa ahlubeydka ah. Qabiil deggan oo xadaarad leh oo dhaqan leh oo dhaqaale leh oo ilbax leh ayaa Baydhabo degan. Nin walbana tuuladii ou joogow joogaa, ma garatay? Waxaan leeyahay Ismaaciil, walaalkii Ismaaciil, iga gaarsiiya warkaas, iga gaarsiiya. Dadka Baydhabo degan dad xadaarad la waayo oo dhaqan leh, siyaasiyiin leh. Shalay nimankii USC ku soo duulay meel iska saaray, maantana kuwa ku soo duulna meel saari doona maalmahan dhow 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 dhow, weliba dhow ma dheera, maalmahan dhow ma dheera. Waxaan rajaynaynaa isbeddel inuu dhaco insha Allahu tacaala. Magaalada sana loo tegay Baydhabo 7 saac 8 saac habeenimay dadku magaalada aadayeen, ay soo dukaamaysanayeen. Ramadaankii hadda ugu dambeeyey, ramadaanka hadda ugu dambeeyey tahajudkaa la aadaya Baydhabo. Maantana caawa aan idin hadlayo, caawa aan idin hadlaayo, Baydhabo maqribkaa la socdaa, maqribkaa guryaha la xirtaa, galabtiga inta la soo xirtaa aa la xirtaa. Habeenkii Baydhabo waxaa ka jira baqaarada la jabsahayo, la dhacayo, xisaab ma lahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la hadlay oo ii sheekeeye wiil dhallinyaro ahoo Baydhabo joogaan la hadlay. Wuxuu yidhi: Xasan Weliyow, habeen dhoweed salaada subaxan masaajidka aadow, salaad subaxan masaajidka aadow, waa is hilmaamee, waxaan u qaato uri sidii hore inay tahay. Masaajidka inta aan gaarin wuxuu yidhi moobeelka laga qaato, uri moobeelka laga qaato. Baydhabo xataa moobeel la kala qaata lagama aqoon, tuugnimo lagama aqoon, dhac lagama aqoon. Magaalo nabada, 8 saac habeenimo la socdo. Ninkii nin dilanta lasoo qabtaa la tooga jiray, ninkii nin dilanta lasoo qabtaa la toogayo, maxkamadda la geeyahay. Waxaan naqaanaa dad badan oo hariir ah Oo weliba kulaf ah, lafta galeen kulafa, oo intay dil geysteen inta la soo qabtay, maalintii la soo qabtay isla maalintii la toogtay, tiirka la geeyey. Yaa naqaana dadku cadaaladda iyo nabadda iyo amnigu waa ugu daraan. Dabeecaddaas waa dabeecad Soomaaliya lagu yaqaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markuu dalka madaxweynaha ka ahaa nabadaan haysanay. Dadkii ku soo indha kala qaada anigu aan ku jiray, dadkii indhaha ku soo kala qaada anigu ku jiray. Maxamed Siyaad Barroo jooga oo madaxweyne ah yaa anigu aan ku dhashay. Dugsi hoose dhexaan ku galay, dugsi saraan ku galay, jaamacaddii aan ku galay. Nabadaan haysanay iyo barwaaqaan ku jirnay. Arda Muuse walaashay waa kaa qaada abaayo. Ayay waa dhimatay, Allah u naxariista abaayo, saaka dhimatay ayay. Nabad iyo barwaaqaan haysanay. Baabuurkii aan ka wadano dalxiis annagoo ah dhalinyaro aan ta baabuur iska qaadano yaan waxaan dhihi 100 jeer waa sheeg, waxaan dhihi jiray: "Waryaada maanta, waryaa cirka rooba ka muuqdee, waryaa roobkaas waa intee? Buur Hakaba amoya, Buur Hakaba wallaahi ma aadnaa haa lakeena baabuurka aan shidaal ku shuban, lacag inta iska aruurna, dhalinyara nahay oon baabuurka shidaal ku shubanno yaan baxaynaa, baw roobkaasaan raacaynaa." Markaan Buur Hakaba joogna waxaa leeyahay: "Waa ware waryaa roobka waa Baydhabo, nabad wallahi naga gaarsiiya, waqti haysanaa." Markaasaan Baydhabo intaan tagno oon roobkeena ku soo qabaysanno oo baararka ku yeela soo galno oo cunto ka soo cunno, hilib duban aan berigaas ku ogaa, hilib duban aan ku ogaa iyo caano geelahoo lagu lisaayo bof bof yaan ku ogaa. Yaan inta ka soo noqono haddana Baydhabadii waddada nadiif, wadda ma jijabna, wadda diritaahoo nadiifa qurux badan aan ku soconno. Marka tuug ka baqi maysid, isbaaro ka baqi maysid, mooryaan ka baqi maysid, wadaad baasoo jaha wareersan ka baqi maysid. Nabadaasaa la qabay xilligii Siyaad Barre. Waxaa jirtay annagu ragaanba aheene, waxaa jidka aan ku soo mari jirnay gabdho baabuur iska wata, gabdho baabuur iska wata. Markaasa intaxaa ka timaadeen? Waxaan u soconaa Leego, waa soo caana cabaynaa. Leego iyo Walaweyna caanaha loo doonan jiray, caanaha loo doonan jiray. Nabaddaas iyo barwaaqadaas, waxbarashadii lacag la-aanay ahayd, caafimaadka lacag la-aan uu ahaa, korontada lacag yaroo jaban aa laga qaaday, raqiisa laga qaaday. Quruxdaas iyo wanaaggaas annagoo ku jirna, waa maasanta Abu, Allah naxariis Cawil Ibraahim, waa maasanta Abu. Barwaaqadaas annagoo ku jirna yaan joogi weyne. Siyaad Barre afweyne, Siyaad Barre afweyne, Siyaad Barre afweyne. Waa baxay Maxamed Siyaad Barre tegi. Maanta waxay maraysaa 35 sano dagaal sokeey inaan ku jirno, colaadaan dhammaahin inaan ku jirno, nabadgelyo-aan inaan ku jirno, waxbarashadii maanta inay lacag tahay, dadkii masaakiinta ee fuqarada ah maanta inaysan waxba baran karin, oo ilmihii lacag dhibala laga rabo, jaamacadda ay lacag tahay, ilaa jaamacadda lacag la-aan laga yahay. Maanta jaamacadda waa lacag. Bal waxaa noo soo kordhay maanta, Maxamed Siyaad Barre waa bixinay, maxaa noo soo kordhay? Waxaa noo soo kordhay waxbarashadii shalay aan lacag la-aanta ku qabnay oo taya laheed, taya laheed, taya laheed, maanta inay lacag tahay, iyadoo lacag haysan taya laheed. Jaamacadaha maanta Xamar ka furan, wallaahi ba idin sheegin, dugsiga sare wixii aan ku qaadanay ay maanta jaamacadda lagu bartaa. Dugsigaan ku qaadan, dugsigaan ku qaadan ogow ayadoo dugsi sare wixii lagu qaato maanta jaamacadda lagu bartaa, jaamacaddina ay lacag tahay, oon shahaadadii jaamacadda maanta meel ay ka shaqeysa aysan jirin. Waagi Maxamed Siyaad Barre Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed juus aa la dhihi jiray. Juus shahaadadeeda meesha aad la tagtidba waa la qaadahay.
Caafimaadkii isbitaaladii Digfeer oo kale, isbitaal Banaadir oo kale, isbitaal Madiina oo kale lacag la-aanay ahayd, isbitaal Martiin lacag la-aan ahayd. Maanta cisbitaalladeennii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gacanta ku haysay, Digfeer oo kale, inta maanta lala wareegay oo dowlado shisheeyaha qaateen, yaa cisbitaalkeennii dadkii lacag lagu daaweeyaa, lacag lagu daaweeyaa, lacag. Qofkaan lacag haysan waxaa lahaa bax. Waa waxyaabaa noo soo kordhoo faa'iida ah aan helno waay. Waa faa'iido sida dadka qaarkood ay rumaysan yihiin. Digfeerna lacag la'aan dadka lagu daaweyahay, daawadana waa la sii hayay, dadkan lacag la'aan lagu daaweyahay. Kii qalin u baahan, kii jajabay, kii soo jabay, kii shil gala, qofkii caadi u jira, inta waa la keena lagu daaweyahay. Lacag maahayn, dowladda kabaysa. Maantana boqolkiiba intaas Turkiya qaadaha isbitaalkeena. Waa waxyaabaha laleeyahay faa'iida lehela kamid tahay. Marka dadku nabadgelyada iyo wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo dadku waa ugu dartaa. Baydhabo dad dana gaara leh oo diidanaa nabadgelyada ka jirta Baydhabo, nabadgelyada ka jirta diidanaa dagaalkan ku kacshay. Wallaahi bilaahi tallah, maanta Baydhabo dadka jooga waxay leeyihiin yaa maamulkii loo soo ceshay. Sababtu ay tahay nabadgelyada wax la siistaa ma jiro, nabadgelya haysteen, 100% amnigooda waa sugnaa. Magaalada Baydhabona dhismo iyo qurux, wadooyin, hoteello, guryo kaal arag, dhammaan hay-adihii samafalkoo dhan, NGO-yadii localka ah iyo kuwa internationalka ah, kulli waxay degeen Baydhabay degeen. Waayo waxay usoo doonteen nabadgelyada loo yimid, nabadgelyada loo yimid, nabadgelyada loo yimid. Waxay taagan tahay maanta Baydhabo xataa shaqaalihii ka shaqeeyhaya hay-adaha ka shaqeeyhaya in la yidhahda kan yaa waaye, waa Mariixaan, haa, lafta kalena keenay, hala xiro, ay taagan tahay. Wiilal dhalinyaro ah oo Mariixaan ah oo dhinacaas iyo ka yimid Kenya ka yimid oo reer Mandheere ah oo sijo ahoo Ingiriiska soo bartay oo Kenya iskuul ugu soo baxay oo hay-aduhu Kenya imtixaan ka soo qaateen oo hay-addiiya wadata ay meesha keensatay oo laftigan shaqo ku lahayn, hay-addiiya intuu imtixaan u galo kusoo guulaystay oo hay-addiyaa waxay keensatay Baydhabo keensatay. Markaasa waxaa leeyahay lafta garanaa aa keenay lagu leeyahay. Dadkii sidaas ahaa, Ilaaha idinku dhaashay, saas ku yimid yaa maanta waxaa leeyahay waa Mariixaan, lafta garanaa keenay. Amni darrada magaaladii, hay-adihii maanta albaabada lasku soo xiran yihiin. Qaara ka soo baxay hay-adaha qaarkood baa ka soo baxeenoo gaday maanta yimaadeen. Dadka Baydhaba faa'iidadu ku qabeen hay-adaha meesha ka joogay, shaqay ka haysteen, baabuura ugu kiraysnaa, guryaha ugu kiraysnaa. Bal eeg, eeg, hay-addu markay timaado guriga degaysa qofaa iska leh. Hay-addu baabuur maanta waa laga kiraysahay, shaqaalay qaadahaysay, ma garateen? Dadka Baydhaba 70%, 70% waxay ahayd dad u shaqeeya hay-adaha, 30% oo dowladda u shaqeeyhaya. Maanta wixii lama arko, maanta wixii lama arko. Xasanna intuu burbursho ka soo tegay, intuu burburshay yuu ka soo tegay maanta. Laakiin waxaana sii wanaaga sidii odayaasha Harin ay u hadleen oo ay Xasan isaga dhiciyeen. Waxaan leeyahay hambalyo Malaaq Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo Malaaq Maxamuud, waa kugu ogaa kartidaas iyo wanaaggaas. Malaaq waa saaxiibkay, waan isla hadalnaa, waxba qari maayo inaan Malaaq la hadlo. Malaaq waxaan ku leeyahay guulayso. Odayaasha Xamar ka soo hadlaayo dabaaladaana waa idinkaga sheekeeyey taariikhdooda, waa aragteen. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga ala shargalay barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan.